Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee dowladda Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika, Han Ping. Labadan dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo kaalinta dowladda Shiinaha ee gurmadka abaaraha dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa uga mahadceliyey taageeridda ay dowladda Shiinaha siiso dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo ugu baaqay inay sii kordhiyaan taageeridaasi. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay ka caawisay arrimo dhowr ah oo ay u badan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.